Kale xogba waxaan idiin hayaa inuu Quuja laftarkiisa caawa technico gaashaaman iyo ciidan uu kala soo goosan doono jiida hore ee magaranaysaayeen Guumays, uu imana doono taliska Oog. Garaadkaaga baa iskeeno Neelaya Axmed ah, xildhibaankaaga oo Jaamac Siyaada baa joogta maanta berri 12-ka duhurnimo garoonka Cigaal International Airport ku qoran. Dhulbahanta oo dhan baa wada heerinaa. Dhulbahanta oo dhan waxay ka dhigan tahay Dhulbahanta oo dhan baa wada heerinaa. Hadda Garaad Mustafa Garaad Cali Garaad Soofe ayaa bartiisa Twitterkan ka imid ayaa wuxuu soo dhigay: haddii la wada tashan waayo, waa la kala tashanaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Waqooyi Bari in loo wada tashado waa la diiday, reerba isku koobay, waa la kala tashanaya. Nin walibana bartuu aragtidiisa ku arko ee magaranaysa ayay wiisaha waad raaci kartaa, waad joogi kartaa, wuu raacaya. Sidoo kale xogba waxaan idiin hayaa inuu Quuja laftarkiisa caawa technico gaashaaman iyo ciidan uu kala soo goosan doono jiida hore ee magaranaysaayeen Guumays, uu imana doono taliska Oog. Ilmaadareyaal Dhulbahantow, hadafkii aad lahaydeen ee nafka iyo maalhulka lahaa, ee daaroodnimo laydinku xoreeyey, ee hartinimo laydinku xoreeyey, ee shalay aad u ba'ayseen oo u jabayseen, aad tolla ayayda hayseen, ee aad maanta heesaha cusub usoo qaadeen, calanku Majeerteen cuqdada ka qaaday oo aad usoo qaadeen, sababta maanta aad ku beeniseen, aad habqanka u tihiin, ma noo sheegi kartaan? Madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari ee Firdhiyo ku-xiga baa iskeenay, garaadkaaga baa iskeeno Neelaya Axmed ah, xildhibaankaaga oo Jaamac Siyaada baa joogta maanta berri 12-ka duhurnimo garoonka Cigaal International Airport ku qoran. Haye, maxaa loo yaaxaya? Daaqadaa loo banaynaya walaala. Dhulbahante dalandol, Dhulbahante ha waagi la iskala maqli jir, hadba macallin loo soo diray bay darajeeyaan. Dhulbahante Fahiima anigu weji kama lihi, asxaan hadda cod dheer iyo cod gaaban baan ku leeyahay. Fahiima way imanaysaa Hargeysa berri 11-ka iyo 40 daqiiqay garoonka Cigaal International Airport ku qoran tahay. Way imanaysaa, waana la soo dhaweynayaa. Duruuftan kale waa nocma adaan kugu dilaya, qorigii dabkaa lahaa aan ku dili lahaa iyo mididan ku birayn lahaa baan ka dhigaya. Aabaheeda Quujayna caawa 9-ka habeennimo ayuu taliska Oogis ka soo xaadirinaya. Ka sheega walaal. Jaamac Falastiin, Falastiin dhalay, haadaa Falastiin, haadaa magaranaysaa ducfi, haadaa magaranaysaa yixir weeyaan Jaamacii doorku. Nacala fajac Falastiin ku yaa nolol ma haystaan. Markuu kaasii socdana war buu sii sidaa, markuu soo socdana war buu soo sidaa. Annagu ma weji baanu idinka leenahay? Ma weji baan idinka leenahay? Annagu idinkaan isku kindiranaayo, magaranaysaa miishaartanu Dhulbaanto ku gowrici lahayn, ee aanu Laascaanood kusoo xerogelin lahayn, ee aanu Soomaaliya idinku nacsiin lahayn baanu ka dhiganaa. Naclatullaahi caleyk, nacala Ogaadeen ku yaal baan maqli jira. Nolol ma haystaan Amxaara iyo nijaasba intaa nolol wadaagaan. Dhulbahantay maanta haysataa. Hadafkaaga waxaad ku beenaysa noo sheeg baanu kamay sheegin. Hal raggii kaa dhintay waxaad kaga samirtay noo sheeg baanu noomay sheegin. Halgankii iyo magaranaysa caalankii buluuga aad qaadatay waxaad aragtidaad kaga tanaasushay noo sheeg baanu kanoomay sheegin. Maxaan markaa kala googosanaa? Haadaa Falastiini, haadaa Falastiini. Waxma inaadeer meesha madax yaalaan. Anugu inaadeer diblomaasi ahaaday oo landheera oo kibraanyaba Somaliland intuu qabtay buu mootareetarka intuu saa u dhigdhigay baa waxa weeyaan kii isdhaqaajiyaba daban siyaasadeed buu u dhigaya. Ka sheekeeya.
Calooshay naga soo riday imisaa kula Fiima Quujaay.
Wuu ooyaya.
Maxay rag laysay? Maxay rag godka gelisay ee maanta dhiigooda ay rabtaa inay ku ciyaarto? Fiima Quuje inkaan qabto beenlawaasa iimaan la weeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ha ooyin, ha ooyin inaadeer, ha ooyin inaadeer, ha ooyin.
Ha ooyina.
Ha ooyin.
Horta Dhulbaanta waa kaa ilmaad anigu qofka halgan hadduu galo inuu halgankiisa beeneeyo ama uu magaranasaaye inaadeer uu ka labalabeeyo maaha. Anugu go-aanku aad shalay qaadateen ee Dhulbahanta qaatay ee Soomaali weyn uu aaminay, uu istaad inuu noqdo aaminay, maanta waxaad ku beeniseen noo sheega. Waxaad 10,000 oo wiil, 5,000 oo wiil oo dhaawac iyo burbur iyo naafo oo dhakhaatiirta idinka buuxa iyo 5,000 oo xabaalahoodii aad booqataan, aad ka dul ooydaan, hadafkaad ku beeniseen noo sheega. Muhiimad waa intaas.
Dhulbahantow, fihimad fihimi waa shaksi egada, fihimi waa shaksi, meeshay doontay aadi kartaa. Weliba waa gabadh egada, waa gabadh reerkeedii aaday baa la dhihi karaa, oo reerkii qabay weliba aaday. Laakiin Waqooyi Bari walaala waa dowlad, qoomiyad baa dhisatay nayaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Waqooyi Bari wayna taagan tahay, wayna jiraysaa. Right now intay Fihima raggiinii kurka ka jartay oo Dhulbahante dagaal gelisay, annagaaba taada kuu raacayno kulehe, intay dagaal gelisay oo raggiinii kurka ka wada jartay oo xasuuq u geysatay bay maantana nayaa idinku leedahay siyaasad baan idinkula aragti ahay, siyaasad baan iidoorow idinkula aragti ahay. Walaale, haddaba anigu soo dhawow. Siyaasaddu waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Egada, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtay leedahay. Fihimina meeshay danteeda ka aragto bay aadi kartaa, laakiin Waqooyi Barioo guuraysa idiiman imaanin. Egada.
Soo aarsaa lagu leeyahay in adeerkaa weli muu aarsanin. Alle haddaan aarsan waayo, nin Dhulbahanto ooyayaan idiin daarayaa. Qolka waxaad iigu dhiibtay 450 70 buu sii marayaa. Muhiimaddu qolka maaha, laakiin waa mawduuca halka yaalla. Eegada hadalkanaad ka gebi dhacnaynayso inaadeer waad qabanaysaa, annagaaba kula fihimi. Heerin bay noqotay oo inaadeer reerkii ay u dhaxday bay u xiistay aade candha candha baratayna weeye. Dhulbahantana ma matesho, isku qadiyad baadna tihiinna, because adigoo in adeerka ay dishay, kurka ka jartay, baad raydna u niikinaysaa. Naya bilaa qadiyad, bilaa damiira, oo naagta in adeerkood googoysay ee birbiraysay ee isku sawiraysay, doonaysa inay sawir la gasho, soo dhawaysaa tahay. Waxaa la yiri maxaa hanfado waalan waa lagu yaqiin hogashkay door. Waalida tan in adeer idinku jirtaa, waxani waa wax hiridhita aad u leedihiin, waxa kani waa waxaad hiridhita u leedihiin. Haddaad fiime maxaan ku rabaa soo goosatay ku cilbaxaysaa mid labaysa. Hadda fiimi halkay joogtaa? Bal isweydiiya, halkay joogtaa fiimi? Ma gurigiinni bay timi? Ma soo dhaweyseen? Ilaa hadda meel ay ku sugan tahay lama yaqaano, idinku ma taqaanaan, laakiin anagu meesha joogta waanu ognahay. Qofkuna qoraal wuu soo qori karaa. Fiimina inaadan waqooyi bari maahe, waa shakhsi ee aamin.
Gabadhan horta waa gabadhii raggiina saddex saddex iyo afar afarta iyo shanta u biraynaysay. Waa gabadhii iyadoo qaawan oo gorgoroseeta idin baacsatay oo dhoodi idinka tuurtay oo firdhixiina firdhixiina mirmir soo qabanaysay weeye naagtani. Seefta saa idiin marinaysa oo halka mar ay hadasho saa gam u wada noqonaysa. Horta naagtan weeye. Horta naagtani kaarkaasa idinku haysaayo, waxay dhibaatada idin baday baad ogtihiin oo caawa haddii xaggiina soo aaday, horta madaxweyne inaad haysaan waa idinka dhigan tahay. Kowdhe, ta kaleeto waxaan leeyahay Firdhiye waa ninka hal mar intuu saa usoo istaagay qadiyad intuu ka hadlay, waxaan ku yidhi Somaliland baacsaday oo iyadoo birlegle iyo maxaan sheegay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi xidid wareerka ninka hadalkiisa ku rida weeye. Waa ninkii hal kelmad uu yiri Muuse Biixi suuxisay oo duleed ka tuurtay isagoo hal bil mise 2 bilood madaxweynenimada haystay. So waxaad fahamtay maaha. Ta kaleeto baan kuu sheegaya, Fihimo Quuje iyo Somaliland meel bay iska shabahaan. Meesha iska shabahaanna waa waalida. Naagaha Somaliland way dhidhiban yihiin, way waalwaalan yihiin, waa naaga bilaa damiira, waa naaga waxay arkaan iska ruxa. Nimankiinu waa maran yihiin, waxay u maran yihiinna waan idiin sheegaya. Annaga ninka Dhulbaanta hadduu hadlo ama calaacalo ama hadlaba, hal ninkina kii naga hadlay god buu u galay, 150 nina wuu dilay. So waxaad fahanteen maaha. Idinka mee ninkiin ilaa haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, maxaad ku aarsateen? Ma Fiimo Yusuf Qojo yuusoo noqotay, yuusoo noqotay ku aarsanaysaa? Hubka qaranka sida Muuse, ragga qaranka sida Muuse, ragga.
Hablihii Isaaq iyo hablihii Dhulbaante waxaan aragnaa gebi ahaanba inay isku baxbaxsanayaan, oo weliba waxaan aragnaa in maanta ay baashu taagan tahay, yani waxaa weeye baasha jacjacha la dhaho. Hablaha Dhulbaante maanta waxay ku faantamayaan oo ay leeyihiin siyaasaddu dan joogta ayay leedahay, ma ahane saaxiib joogtaa ma leh. Halka gabdhihii Isaaq ay ku faantamayaan oo ay leeyihiin annaga inaan waddan nahay, inaan nahay dad maanta aan laga maarmi karin, horaanba waad ogeydeene, laakiin adoo gardan isgiiji baad wadeen. Waxaan arkaynaa marka siyaasaddii waqooyi ee weliba galbeedii loo kala qaaday iyo waqooyi bari loo kala qaaday in haddeertan waxaa weeye mar kale dib saaxadda loogu soo celinayo oo la leeyahay walaal macaan, reerkii Dhulbahantow, intiinii qaar ka mida waxaa weye ku tiirsaneed dhankaa iyo hooyada federaalka ee Puntland, xaggaa iska raaco aada. Dhankii ku tiirsaneed waqooyi ee waqooyi galbeed, waxaa weeye Somaliland ku tiirsaneed, dhankaa iska aada. Ileen bahashu maalin walbabo yani in la yidhaahdo jacjac ha la dhaho, hebel baa cararayo, hebel baa tegayo, garaad hebel baa maanta baxayo, heblo maanta yani waxaa weeye yani tegayo, in la yidhaahdo adinka ceeb bay idinku tahay inaad toos u wada madhaan oo weliba aad tidhahdaan waan kala qaybsannay, annaga waan isdhiibnay, waxaan isku dhiibnay qaarkeen Somaliland, qaarna Puntland isku dhiibnay. Adinkay faa'iidayn idin tahay, waayo maanta haddiibu ay halyeeyadii weyneed ee Fiimo Quujeed ay tiri aniga waan tanaasulay, Soomaali weyn baan ka tanaasulay, waan baxaya ay tiri, maxaa kaloo kuu dhiman? Wax kaloo kuu dhiman ii sheegi kartaa? Waa maya. Reerka Dhulbaante waxay maanta horta ay ku faanaan, ay maanta ay yidhaahdaan yani waxaanaan ku faanaynaa, weliba yani annaga siyaasaddeenu waa siyaasad fadhisinay maanta ku faanaan meel la soo istaagaan. Waxaan u arkaa arrin adoo gardan isgiiji oo dhulka yaa lagula din, dhulka yaa lagu dhigin inay leeyihiin. Laakiin sida saxda waxay tahay Dhulbaanta waa gumoobay, dhulkay yacni yaallaan ciidda boorka intay iska jafaan ha dhahaan walaalayaal waan isdhiibnay, waxaan isku dhiibnay qayb ka mid ah Puntland. Ciddii waxaa weye awl horow la dhaqanka ahayd Puntland iyagaa la macaamilaysay, xaggaa ku tiirsaneed iska dhiiba. Kuwii waxaa weye dhankaa kale ku tiirsaneedna dhankiina waxaa weeye la falgala. Ileen dad isdhale adi ma kala reebi kartaa wiil iyo abtigii, wiil iyo waxaa weeye eedadii, wiil iyo adeerkii, gabar iyo habaryarteed, gabar iyo eedeed ma kala reebi kartaa? Waa maya.
Dadkan waa dad noocaasa, dad la kala reebi kara maaha. Marka isku dhex milmaan leenahay, waxaan idin leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calaykuma. Wax kaloo dhaan ma naqaanin. Waan intaan kusoo afmeeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, meel gaarsiiye.